Ma jirin kuwaasi hadda maadaa ku daray. Asna halkaasna waxaa ka socda cayaarihii shalay Boosaaso waa laga badiyey, goolkulaad baa lagaga badiyey. Qardhaana guush soo qata, finalkana Garowe iyo waxaa isku soo haray Qardho, waana arki doonaa. Waxaana u saadaalinaynaa inay Garowe qaadayso Qardho, maadaama ay tahay degmo cayishay oo isu dhigtay gobol, laakiin ay tahay tuulo cayishay, ayana aan la laadi doona, aysan la tartami karin caasimad. Taa intaasaan kaga dhaaf. Askarta lagu laayay xelada Jenaraal Garaacin oo ku taala degmada Baran, oo ayagoo tababar ugu jira markay gaajoodeen qoriga shikaa la isla hortaagay ee sagaalkana la dhaawacay, halka wiile abwaankaana uu ku saddex nina ay ku dhinteen, midna uu yahay nin Warsangeliya oo Reexaajiyo, midna uu yahay wiil Cumar Ciise Maxamuudana. Halkaasna shalay bay dagaalkaasu ka dhacay, waana askartii Siciid Cabdilaahi Deni halkaa ugu xareeyay tababarka beenta usoo furay. Halkaasna intaasaa ku dhintay, mushkiladaasaa ka jirta gobolka Highland, degmada Baran. Shacabka reer Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Galbeed maxay isku leynayaan? Tuulooyin baadiyaha, reer baadiyuhu ma isdilayaan? Halkaa colaad baa ka jirta, reer baadiya iyo ciise cafinaysaa ma jirto. Qof walbana qof ka horreeyuu dilaya, qof walbana qof ka horreeyu qafaalanaya oo qabsanaya. Wax nabadan kama dhicin 3 sanana. Waxay ahayd labada xadka labada kuuriyo. Meeshaasna naxariis ma taalo, ganacsi baan laysku furin, xoolahan la kala kaxaysan, meydka inta lasoo qaadaa laysu dhigaa geed la yaqaan, geed inta telefoona layska soo waxaa la yidhaha qofkaa waa dilay, geedkaasuu yaallaa, geedka noocaasa ka qaata. Habeenkii inta lasoo dhigaa la yidhaha subaxii baan soo dhignay, si aan laysugu sii gelin. Marka horena lama sheego meesha loo dhigayo, marka la dhigaa la sheegaa. Colaadda heerkaasay maraysa. Dhaawac hadduu yahayna ma dhaawacna ma jiro. Xoolaha haddii dadku si xidida iyo wax isu jiraan, gabdha iyo waxbaa kala kaxaysta oo isu kala gudbiya. Waa xadka labada kuuriyo. Habeen hore nin baa gumays ka tegey, si khalada buu u galay, waad aragtay, iyagoo la ilhaamaysanayo, madaxa laga garaacayo, laga maadeysanayo. Janaanadii maamulka Waqooyi Galbeed iyo askartooduba ay madaxa ka garaacayaan. Ninkaas waa nin caano la yaqaan. Howlahaas intaa weeye oo meeshaas ma taalo meel.
Aad iyo aad waaya.
Waa xadka labada kuuriyo. Xagga
Aad iyo aad baad umahadsan.
Xagga mashaariicda Soomaaliya Xagga mashaariicda Soomaaliya, Waqooyi Bari, madaxweynihii Waqooyi Bari ee sharafnaa markaana karaamaysnaa uguna awoodda badnaa ee 58,000 ee askari hogaaminayay, gobolada waqooyina oondarka ka ahaa ee isagu jaangoynayay, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa jooga magaalada caasimadda Soomaaliya.
Kusoo gabagabay qodobka.
Deeqa badan buu helay, xuquuq badan buu helay, xaq badan buu helay, qorshe waaweynna u wadaa. Sugaay sugaay bay odhan jireen qolada reer Waqooyi Galbeed, sugaay baan leenahay, wax weyn baa soo socday, sabarays baa soo socday odhan jireen. Maalin dhawey say u sugayeen, 20 dal baana aqoonsanaysaa say u lahaayeen baa Cira yidhi warqadiiba waxay naga guddoomayeen Netanyahu, madaxweynaha Netanyahu ee Israa'iil, Qudusna safaarad baan ka furan. Annagu Firdhiya kaa noqon maayo, wuxuu noqon doonaa mid ka farxiya dadkiisa. Dadkiisa wax weyn buuna soo sidaa, waana ku hubaysan yahay wax kasta oo saanada iyo qalab iyo mashruuca. Insha Allah madaxweynuhu yaan laga hordegin lagana hordhici.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kuu soo laaban doonaa.
Dhammaana shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya, adna waa kusii salaamaya, abwaane.
100% annaguna waa ku salaamaynaa. Qodobada anigu aan caawa ka hadlayay aanu falanqaynaynin, qodobka ugu weyn waxa weeye dowladda Soomaaliya gebi ahaanba hay-adaheeda waxaa la sheegay inuu ka dhacay sharcigu. Iyadu sharcigii ay ku darsatay ma socon doonaa oo dadka Soomaaliyeed ma laga dhaadhicin doonaa? Waa baarlamaanka amaba hay-adaha gebi ahaanba dowladda Soomaaliya marka laysku daro hay-adaheeda in sharcigu uu ka dhacay, ma runba oo sharcigii dhacay bay Soomaaliya ku kala tegi doontaa, mise barbaa waxay qaadan doonaan sharciga dowladdu iyadu gacanteeda ay ku samaysatay? Qodobka labaad aynu falanqayn doonaa waxa weeye, maxaad kala socotaa mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho maanta amaba shalay xilligay ku ahayd iyo dhibaatooyinka dadka ka soo gaadhay? Muxuuse ku salaysnaa? Xaggaad ku ogeyd mucaaradkii Muqdisho ku sugnaa? Maxaad kala socotaa Puntland iyo qodobada ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya ee iyadu ay sheegtay inuu sharcigu ka dhacay? Iyada iyo hay-adaha caalamku ma si toosay u wada xidhiiri doonaan? Wafdiga tegey Puntland xaguu ka socday? Muxuuse Puntland kala hadlay? Waa haddaad og tahay. Waqooyi Bari laftigeeda mashaariicda dowladda Soomaaliya iyada oo iyadu maamulada muxaafidka ka mid ah, wax mashaariica oo ka soo gaadhay dowladda dhexe ilaa hadda ma laaya? Ma magaalada Buuhoodle iyo dadka deriska la ah ee Waqooyi Galbeed amaba Somaliland waxaa baryahan dhex socda dil iyo qafaalasho ee dowladuhun ma maamulaa ka dambeeya mise dadka reemiyiga ah bay ku eg tahay? Hadday maamuladu labadooduba og yihiin, Waqooyi Bari maxay ka tidhi?
Qodobka kale aynu falanqayn doona ee ugu dambayn doonaa wuxuu noqon doonaa fiinalkii ciyaarihii iyaga ahaa ee dhacayay ee gudaha Puntland ka dhacayay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa qof kastoo hadalka qaadanaya waa ku soo dhaweyn.
Garaad, waxaan kaa codsanaynaa hal kelmaan kaa codsanaya garaad, waxaan kaa codsanaynaa inaad ictiraafka maadaas iyo Somaliland dal la yidhaaha ma jiro.
War bal ii kaadi, war bal ii kaadi.
Waqooyi galbeed Soomaaliya waxa la yidhaha jira gurmatoore cirra ka yahay dadka marin habaabinta iyo borobagandada iyo xayeysiinta au sameeyay jamhadda gooni jooji.
Iyaga iyagu iyagu waxa iyagu waxay isu yaqaanaan laftiga waxa iyagu ay isugu walaalo Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, maya Maya, waan ku ixtiraamayaa dabcan, laakiin adiga laftigaagu waqooyi bari baa tahay, iyaguna ama Somaliland ama waqooyi galbeed ha noqdo, adigu magaca uma bixinaysid dabcan, iyagaa la baxay dabcan, qof walbana meesha uu degan yahay buu xukumaa.
Waxay yidhaahaan annaga ma wuxuuda raacaysaa kelmadda Somaliland waa Soomaaliya dhulkeedii. Ixtiraam samee dadkana sheeraad u samee.
Taa iyada wax macnaa ma kordhinayso.
War wax macnaa ma kordhinaysa. War waa ku salaamaya horta.
Dhaadheer waa kaa qaaday, soo dhawow.
Niyow, horta wax badan baad ka hadlaysaa oo ciidaa ka fara badan oo kun qodoba. Dadkanina dee wareeyayaal iyo siyaasiyiin maaha ee waxaan u malaynayaa dadkan waa iska dadanaysto marwar TikTok isugu yimaada. Adiga waxaan rabaa uun kuu soo qabsaday, anigu waxaa waxba ka falanqayn maayo, shaqana kuma lihi kumana jire. In adeeru telefoonkaaga maad ii soo dirtid qamaano, ma maqlaysaa?
Dhaadheer luuqa kuma soo dhigin.
Haa, luuqa ii soo dhig, haa.
Hay hay, dabcan adigu kaagan haddii aanu haddeer taleefkaan saaranay luuq ma geli kara, adigu kaaga hadda ii soo dhig, dabeedna abkan kaa soo qabanaya.
Insha Allah, insha Allah, howlahaaga iska wada, waxaaga falanqayso.
Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed, cidina cid qodobka oogama tidhi doonto. Xaggaad ku ogeyd Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii Jubbaland? Xaggaad ku ogeyd odaygii Sheekh Aadan Madoobe ee isagoo baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka isagu isu taagay musharaxnimada? Miyayan ahayn dowladdusa? Miyayan nagu odhanin musharaxu marka uu rabo inuu issharaxo laftigeeda waa inuu xilka sii dhigo? Xilkii intuu Muqdisho sii dhigay oo Baydhabo tegey yuu haddana la soo noqday oo haddana lagu yidhi 6 bilood kadib issharax. Taa iyada qudheeda waa falanqayn doonaa. Qodobahan idiin sheego oo dhanna waa falanqaynanaa, inaad rahayna kala lumina qodobadaas, kor iskortaag qof walba intaad ka awoodo. Soo dhawaada.
Waa dhowna Laylo.
Aabo, waan salaamaya kulligiin.
Soo dhawow Leylay, bal adaaba ugu soo reeyay dadka.
Badan waan ku salaamaya in adeer wax badan.
100%.
Shaashadan garaacay gacanta igaga soo dhacday markii hore, raalli ahow.
100% adaa ku mahadsan tahay, soo dhow.
Horta in adeer waxaa jira, waxaa moodaa Soomaaliya meel bay u socotaa, anigu ma garan karo meel ay u socoto. Maalin dhaweyd baa waxaa jira gabadhi. Horta waa maqnaa, meel baan ku yara maqnaa, waa soo noqday, meel baan gaadhay. Marka gabadh baan hotel hurido, wallaahi inaana is aqoon Sweden bay ka sanaa, waxaan ku riyooday bay tiri Xasan Sheekh Maxamuudow igu leh xashkaad aadaysaa adigu, xashka dadka xashka ku darayaad ku jirtaa. Waxay tii weligayna siyaasadaha Soomaaliya ma gelin, ku balaaya dhacday.
Professor, soo dhawow, soo dhawow, sheeko xariir.
Halow Xasan haddana
Soo dhaweyn adeer, kulligiin soo dhawaada.
Hadda adduunyada
War waa idin salaamay oo caawa nayl yaro waxaa keenteen heecaaya maxay ahayd? Waa ku soco Laylay.
Nayl maaha. Baabahal Afrika, baabahal
Xagga ku arkay nayl, xagaad ku aragtay nayl madaxeedu intaa leegyahay?
Nayl maaha.
Soo dhawaada.
Geelana way kana duwan haddana. Marka inaad horta wadanka Soomaaliya imika wuxuu galay jahwareer, weliba kii u xumaaya oo aad moodid in adduunkii wixii bariga dhexe ka socday loo soo rarayo. Shalay waad ogtahay hode, waxaan u malaynaya jamciyadda qurmaha, jamciyadda muslimku way ka fadhiisatay Soomaaliya in la badbaadiyo oo maaragtay gacanta lagu qabtana waa la isku afgartay oo cadowga badan ee soo wajahay laga badbaadiyo. Dowladina meeshii ma jirto. Waxa weeye dee ninkii sharci gacanta ku qaatay waqtigii uu ka dhammaaday, doorashadii waqti lumis buu dadkii kaga riday. Anu waxaan u arkay inuu muddo kororsi ku wato oo isleeyahay sanadkana ku darso, ha layska daba meeraysto. Dee waay xitaa waxaan imika dhacaya warqado kama soo saarayo, kama hadlayo gaaladan imaanaysa, waxaan imaanaya dee fiisayaal bay wadanka kusoo galaan. Marka wuxuu og yahay unbaad u aragtaa inay waxaan yihiin. Marka mucaaradna ma jiro. Dadka yidhahda mucaarad baa jiro, war mucaarad ma jiro.
Hawiye wuu is ogyahay. Cabdi Qaydiidkii ugu adkaa Gaalkacyo wuxuu yimi Galmudug, maxaa aragtiina uu ka baxa. Galmudugna waxaa loo wadaa Liibaan Shubalku looma wadee, waxaa loo wadaa Mahad Salaad in madaxweyne ka noqdo. Doorashada dee Jubbaland meesha kalena waaba lagu sheegay, dib baa loo dhigay. Aadamadow wuxuu imaanayaa Muqdisho, baarlamaanka ayaa howlihiisa la geliyay, waa sida wiilkaas kuu sheegay. Waxaa kuu soo hadhay xaggan Puntland iyo nimanka yimi ee Mareykanka ah. Horta Mareykanku mabda' bay leeyihiin, mabda' ay leeyihiinna sahan bay u socdaan si ay xeebaha bariga uga helaan meel saldhiga. Doctor nimankan iyo koofiyadii yartay wixii waa lays wataa. Afrika waxay noqotay meel dhibaatada bariga dhexe taala loo soo rari doono, weliba Soomaaliya. Meeshan saldhigyaa laga rabaa in laga samaysto. Waxaa kuu soo hadhay ciyaarahanaa tidhi oo yimi. Dee waxaa go'aamada ay Puntland kasoo saarto maanta, maadaama aynay mucaarad weyn oo Xamar joogo oo sidii Farmaajo ninka loo istaago la odhanaynin Xasan uu soo baxa, nooma aragno. Dadkii maanta dhagaxa tuurtuuraya waad aragtay, wax jajabinaya waa la xidhxidha, waa la ururiyey. Shalayna waxaa la lahaa mucaaradkii hore cidnima xidhxidhayn, dad baa la xidhay, dad baa la keniyey. Kuwii hore maanta dhaweed lagu wada hadlay la yidhi ha la sii daayo, wax la sii daayay maad arag. Tan waqooyi bari dee dad meeshooda ku nool, iyagu waxooda gacantooda ku samaystay oo maamulkoodii gacanta ku haysta oo iyagu waxooda ilaashanaya baan anigu u arkaa, laakiin inaysan wax xaggan uga soo suurtoobay weli jirin oo wax uga imaan maan maqal. Madaxweynehina weli waa maqan yahay, laakiin dee nabadgelyada iyo waxaa muhiim ah inay dadkan dhulkoodii nabad ku haystaan, adduunyadana kala tashanayso. Nin walba ninkii maanta dhulkiisa ku noolan baa ammaan helaya. Intaan baan ka ognay waqooyi barina. Waxaa ku saaray colaada maalintii dhaweed. Colaada maalintii dhaweed reer miyi ma ahayn, reer miyina shaqo kuma lahayn. Niman ciidana oo Somaliland ah reer miyigu meesha u guureen ee roobku yimi lasoo dejiyey. Nimankii bay soo sheegeen reer miyigii, oo yidhahdeen war niman ciidana soo dhex degay meesha. Nimanka ciidankaana inamadii sahanka ee soo aaday ayay lays rasaaseeyey. Innaga laba wiil baa inaga dhaawacmay. Anu wiilkan inamada dee kolley meeshaa tego may sheegin, ninkan kale waa ka hadda sheegaya, laba wiil baa iyagoori xaggeeda ka lugeeyo galay, laakiin wiilkaasi anu waxaa layidhi waa been, iyagaa ninkan indhaha ka xidhoo duubtay, ma ahayn inagama aqaan dee in la garanayo, laakiin ciidamadii meeshaa ka dagaalamay kuma jirin ninankaasi, lagama qabsan. Iyaguna way carareenoo Qorulgud bay galeen, kuweenina way soo noqdeenoo midna wuu ka dhaawacmay dhaawac sahlan, midna madaxay waxay kaga dhacday daanka. Taas halkaa waa la sor fadhiyaa oo cidina isuma gudubto. De waa halkaa isha layska eegaya. Weliba waxaa la filayaa baa layidhi si sansaan colaadeed bay soo wadaan, sansaan la dagaal bay soo wadaan nimanku oo xoog leh. Marka inta sankooga ciyaaraha kuu soo hadhay, ciyaaruhu de waxaynu arkaynay bay ahaayeenoo la diyaariyayoo ferstigiiba ka bilaabantay niman dhibca loo diyaarinayo oo la rabo in finalka la isugu keeno, waana Qardho iyo Garowe. Nin 20 baa lagu dhuftay oo dhibca haysta iyo nin 11 dhibca ku haysta oo labaduba layidhi Sool bay ka qaateen. Finalkiina iyagoon baa yimi Mudug, dee kubad lagama badin, gool laga dhaliyey, dhibcii la siteen baa lagaga badiyey. Maantana Boosaasaa laga badiyey. De finalka Qardho iyo Garowa la isugu keenay, hadhown waxay noqonaysaa ama Qardhaa qaadaysa ama Garowa qaadaysa. Sansaanku suu eegyahin caasimadaa qaadaa la odhan doona.
Waaya Leyla, aan kuu soo laabto adigoo mahadsan. Aad iyo aad baad umahadsanta. Horta suucan haddii la maqlo, qodobadii markii hore aan ka hadlay baan ku socon doonaa. Soo dhowaada. Kool ka soo laabo qunsulka. Qodobadii aan ka hadlay oo dhan xabad xabad isu kortaag haddaad si wacan i maqasho, iyagoo weliba Falanqadoodana wata.
Waa ku maqlaya. Haa, qabaan waa ku maqlaya, waa idin salaamaya adiga iyo Leyle iyo akhyaarta kale. Haa, qabaan oo aad baa idin salaamayaa. Odaga qaar dilaacshay boqorkan iyo si guud baan u salaamayaa dhammaantiin. Dee qodobo badan baa isdul taagtay, qodobada isdul taagtay qabaanow. Haddii mid mid aanu aadno, anigu kolley waxaan ku horumarinayaa mucaaradkii Muqdisho oo aad baafinaysay, mucaaradkii.
Meeshii aa ku ogeyd bay joogaan, magaalada Muqdishoy joogaan, hawshoodina sidii la rabay bay u wadaan. Dowladduna dee waqtigeedii waa ka dhammaaday oo hadda dowlad maanta mandate haysataa oo shaqaynaysaa ma jirto, hadday baarlamaan tahay iyo hadday fulintii tahayba, dhammaantood maanta waa expired. Dee Soomaalina si unbay noqonaysaa, ama sidaas hadda qolana ugu sii fakanayso halkaas iyo Tel Aviv ay ugu sii fakanayso baa inta ka dambaysana qol walba meesha ay danteeda ka aragtay aadaysaa, ama inta caqligu soo dego baa dadkii dalkan loo dhaariyey oo iyagu inay wax sii kala fogeeyaan ma ahane aan maalin inay wax isku keenaan aan ka shaqayn baa Ilaahay caqliga inta u soo dejiyo bay Soomaali si miyir iyo caafimaad qabta u wada tashan doontaa. Arrinkaa Muqdisho ninkaa laga dhawaajinayo Cabdi Qaybdiid, anigu sida runtaa ma arag. De Cabdi Qaybdiid hadda oday iska retire noqday weeye, awal anigu tabar badan kuma ogeyn. Qolyaha kan iyaguna dee hadda hadduu aado xataa nin wax kusoo kordhinaya ma ahan. Marka Cabdi Qaybdiid anigu kolley hadda tegey wax macnaa ah uma arko. Meesha wax laga kala goynayo oo dowladda challenge-ga lagagala jirana waa magaalada Muqdisho. Mucaaradka intii wax bedelaysana halkaasay joogtaa, mucaaradkuna isma wada sii saarne eh. Ragga la raba inay wax dhaqaajiyaan waa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Labadaa nin baa mucaaradka Muqdisho jooga ay ku daba fayshan yihiin. Odagaa waa salaamaynaa, Xamar Cadda ah, aad baan u salaamaynaa, hoos ka soo qoraya waan idin salaamayaa. Marka Qamaanow, dee Muqdisho xaalkeedu runtii hadda muud buu iska galay. Shirkii isaga ahaana waxaynu ogeyn inuu burburay oo wax nuxura iyo wax murtiyada laga soo saarin. Shirkiibaa hadda dib loo soo celin doonaa. Waxaan ognahay safiirkii Maraykanka ahna kusimaha safiirka Maraykanka ninkii u joogay inuu 3 beri ka hor magaalada Garowe tegey oo halkaasi hab maamuus sare loogu soo dhoweeyey. Dee hadda ninka mucaaradka hadda isbedel doonka ah hogaaminaya waa Boqor Saciid Cabdulaahi Deni. Boqorkuna waxa uu sheegay talooyinkii hadda meesha ka soo baxay inaan magaalada Muqdisho mar dambe Xasan loogu tegayn, cidna aysan wax kala hadlayn. Hadda ka hor baa isaga waxaa laga hayaa Farmaajow hadda xalanaa diidan tahay in lagu wada hadlo, laakiin taladu marka ay farahaaga ka baxdo ama Nairobi baa lagaaga yeerayaa adoo bisad ah ama Kambalaa lagaaga yeerayaa. Haddana sidii bay noqotay, sidii uu sheegay bay noqotay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waatuu yiri intuu mandatekiisu wax ka dhimanaayeen, "Xasan oo haddaad dadku ku dhegaysanayaa, haddaad sharciyada haysataa, anaa meeshaan soo arkay," buu yidhi. "Maalinka uu wakhtigaagu kaa dhammaado adoo aan wax qorshe a keenin bisad baad noqonaysaa," buu yidhi. "Aad baa bisad uga yaraanaysaa." Maantana bisadii uu sheegay un weeye. Wax kaloo ninkaas runtii hadda aan kaga sii tigaali karnaa ma jiraan. Nio meeshaan kale oo runtii Haamuud Galde Axmed Cadow, meeshaan hadda baa waxaa laga soo sheegayaa colaad laga soo sheegayaa. Runtii anigu ilaa maanta Facebook baan aad iyo aad aan u indha-indhaynayay. Dee halkaa waxaa la sheegayaa in rag la kala qafaashay, inay nimankii ay hadda aad iyagoo isdiyaariyey ay soo socdaan. De aniga ma garanayo waxay Buuhoodle iyo soonahaas hadda ugu wareegayaan, anigu ma garan karo. Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan niman maanta wax ka bedeli karaa ama wax ka qaadi karaa ma jirto, ma ahan inay ceeb un iyo foolxumo ay kala tagaan ma ahane. Niman maanta halkaa anigu waxaan qabaa wax ka bedelaya ma ahan. Sidaad sheegtana Qabaanow, dadku haddii hadda waxaan u jeeday nin dhalinyaraayo kule dowlad ma ahan, dowlad ha ugu wicin, dowlad ma ahan, ugu wici mayno, laakiin dee dadka qaarkii Somaliland ba haddaad tiraahdid dad baa xasaasiyad ka qaadaya oo runtii ay dhibaysaa. Odaga Cabdullaahi Yusuf baa waxaa laga hayaa qof walba waxa uu jecel yahay ha loogu yeero. Haddii aynu kusoo noqonno Qabaanow, waxaa kale oo qodob hadaayo qodobaha qodobyada aad sheegtay aan ka mid ahayn, laakiin nin dhallinyaraa uu ka dhawaajiyey, nin askariya oo runtii qori ammaankiisu uu furan yahay inta uu keebka gacantu kaga dhacday inuu halkaas nina ku sababay, dhowr askarina ay ku dhaawacantay. Dee falkaas runtii fal wuxuu ahaa si qadara ku dhacay oo Aan loogu talagelin, laakiin waxyaalahaas oo kale dad baa iyagu janis ay u tahay oo ku xisaabtama. Halkaas wax ka jira ma jiraan. Maanta aad baa waxaan u jeeday nimankii dhallinyarada ahaayoo halkan dagaalka kaga jiri jiray, oo hadday Cali Samatar tahay iyo hadday ninkii ahaa Kabtan Generaal Ayuub ama Kabtan Ayuub iyo ninkii la oran jiray Ayatullahi Hagar, oo runtii maanta waxaan u jeeday aad iyo aad qoraallo badan usoo dhigaya oo xaaladda halkaa ka soo cusboonaatay ka hadlaya. Waxaan u jeeda iyadana sidoo kale xildhibaanad Fahimo Quuje oo iyadana runtii hadda wax badan garowsatay oo maanta xaqiiqada ogaatay inay iyaduna dadka hadda leedahay yaa dadka ehelkaa la kala dilin. Waxaa jira nin dhalinyaraayo aad iga qosliya runtii, aan haddeer isagana Facebooka ku arkay oo ka hadlayey dagaaladii meeshaa ka dhacay. Marka waxa uu soo qaatay, wuxuu yidhi kaarkii hartinimada buu yidhi kaar hal mar la isticmaalay buu ahaa, hadduu tolnimo iyo haddii uu dhaqaalo iyo haddii uu deeq ahaaba waan hal mar baa la isticmaalay, waana marsanay, isagoo dhiclayn ah oo aysan waxba ku harin baana waxa ku tuurnay buu yidhi Garawe iyo Laascaanood dhexdeeda. Hadda marka in dib boorka looga soo jafo niow tolnimada dadkan Ilaahay baa wada dhaliyey. Tolnimadu wax meesha ka baxaya ma ahan. Siyaasadahan qurunka ayoo isdiidanna dee anigu u malaymaayo inay wax gaarsiinayaan, laakiin dad meeshan waxa jooga runtii labada dhinacba. Anigu hadda halkan dhinac keliya ma eedaynaye, dhinacan Khaatumo ma eedaynaye, dhinaca kale xataa qolyo xag jira oo iyaguna dadka kala dilayaa ku jira. Qabaanow, dadka adigu waxa tahay mar walba u taagan dadkan tolnimadiisa iyo ehelnimadiisa iyo siyaasadiisa, isagoo halkaa laba dowladood kale ah inaan laga tegin ehelnimada, inaan laga tegin dadka mar walba u taagan baad ahayd kuna suntan. Inaa wax badan oo colaada ku samaysatana waan ogahay runtii, dad badan ay kugu colaadiyeen, laakiin dee nin waxaa tahay xaqa iyo runta ku dhimanaya hadday mur ka kharaar tahay baa tahay. Waxaan kusoo kufinayaa qodobkan ciyaarahan rabaa inaan kusoo kufiyo. Runtii dee ciyaaraha ninkii hadda ka sheekaynayey ma ahayn xataa haddii si saxa aan loo soo xulin inuu Buuhoodle iyo Laascaano ka tago, siday rabaan ha ku yimaadeen. Anuu kole dadka dhaliilsanaa baan ku jiray inaan sidii la rabay loo soo xulin. Laakiin Qabaano, waxaan kuu sheegayaa gruupka ay ku jireen horta gruup wuxuu ahaa aad u adag. Waxaan xasuustaa qolyihii annaga group B baa waxaa ku wada jirnay Qardho, Garawe, Buuhoodle iyo Laasacaano. Xagga kalena waxaa ku wada jiray shan gruub baa ku jiray oo ay ahaayeen Caluula, Baran, Dhahar, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Shan bay ahaayeen. Shantii marka halkaas ku wada jiray, Ilaahay wuxuu qadaray markii laysku soo haray oo halkan laba ka hartay, xaggaasna ay saddex ka hartay, inay dhammaantood gruubkii la oranayay e oo lahaa gruub adag baan nahay oo gruubka geeridaan nahay in aakhiro loo diray. Annagu haddaa Garawa nahay waxaanu shalay isqabannay, ama daraadba aan idhaahdo, waxaanu isqabannay xulkii caasimadda Highland ee Dhahar baan isqabannay, iyadoo weliba group A kaga soo baxday, kaalinta koowaad kaga soo baxday, yaanu haafkii horeba cunay. Maantana waxaa wada ciyaaray Boosaaso iyaduna ka soo baxday group A iyo Qardho oo ka soo baxday group A. Walow refriiga si lacag badan iyo musuq maasuq badan la soo siiyey oo la rabay inuu ku reebo firimbi inuu ku reebo kooxda Qardho, laakiin dee kartidooda iyo isku xirnaantooda iyo calafka Rabbi oo qoran ay awood ku soo baxeen. Ciyaartu mar allaala markay sidaa u bilaabatay baa waxaa laga siiyey nin balaayara, waxaa laga siiyey kaarka cas, bannaankaa looga saaray. Halkaa markii bannaanka la dhigay intaa kagama usaharine, penalty ama goolkulaad si caqdaraana waa loogu dhigay, iyadana waa iska difaaceen. Intaa loogama harine, ciyaartii markii ay dhammaatay oo penaltiga la isla tegey baa kooxdii Qardho goolkiibaha ugu jiray banooni uu qabtay buu yidhi waa soo baxday, waa in lagu celiyaa, isaga oo raba in Boosaaso rajo mar kale uu ruuxda ku afuufo. Halkaa haddii ay jaanis ka heleen, goolkulaadkii dib baa loogu celiyey, waa laga dhaliyey, laakiin dee calafka meesha ka qornaa kooxdii Boosaaso afka ciidda loo daray. Marka Garaad, aad baa u mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waana kuusoo dhigay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan idiin salaamayaa gebi ahaanba. Dib baynu waxaynu ugu laabanaynaa qodobada caawa aynu falanqayn doono, innaga oo aan ogahay Soomaalida qof waliba dhinaca uu jecel yahay inuu dabcan hadalka la aado, iskuna qaadanayna. Waxaa qodobka koowaad uu yahay 15-ka May amaba.
14-kii Abriil waxaa sharcigu ka dhacay dowladda Soomaaliya. Waa labada xilliye hay-adaha Soomaaliya ee gebi ahaanba iminka dowladda inoo ah waxaa sharcigoodu uu dhacay xilligaa iyadaa. Dowladdu xilligaa iyadaa iyadoo uu xilli ku dhow iyadu ansaxsatay 5 sano inuu noqon doono madaxweynaha amaba dowladda hay-adaheeda kala duwan inay hal sano, hal sano dheeraada ay qaadan doonaan, xilliguna noqon doono 5 sano. Ma macquul baa isla dowladii inay sharci dejiso iyadoo xilligu uu ka sii dhacayo, dabeedna sharcigii markay bedelato iyadu isla sharcigii ay ku sii socoto? Maxaad kala socotaa Puntland iyo ajnabta amaba Maraykanku waxa ay ka wada hadleen? Waa isla Puntland ee qodobada ay soo saartay hay-adaha caalamka ay u gudbisay, ma u socon doontaa mise Soomaaliya weli rajaa laga qabaa? Maxaad ka ogtahay waddanka Turkiga, jaamacadda ugu weyn ee Ankara ku taallay, adduunkana siyaasiyiintii badani ay ka soo baxeen ee albaabada la isugu dhuftay? Maxaad ka ogtahay dadka lagu laayay Jubbaland agteeda? Xaggaad ku ogeyd Axmed Maxamed Islaam? Maxaad ka ogtahay maamulkan Waqooyi Bari amaba magaalada Buuhoodle iyo dadka ay dagaalamayaan? Maxayse isku hayaan? Ma reer miyi islaayiba mise siyaasadii baa socota? Xaggaad ku ogeyd Sheikh Aadan Madoobe oo isagu isu sharaxay madaxweynaha Jubbaland loona madaxweynaha Koonfur Galbeed loona waday, dabeedna kadibna lagu yiri 6 bilood kadib baanu haddana qof kala geyn doona amaba adiga ku geyn doona halka iyadaa? Maxaa ku jira? Yaase kala badbedelaya oo 6da bilood dib ugu dhigaya? Maamulku ma isagaa xaqu lahaa inuu doorashadiisa qabsado mise Muqdishaa laga maamulaya? Xaggaad ku ogeyd? Waxa uu gebi ahaanba dood ah waxaan rabaa.
Adaa ku watee garaad, adaa ku watee hoos waxaa kugu dhuumanaya oo farfadhiya soo qabo sharaftii Daarood, Warsan, garyaqaan. I don't know, ma garanaya waxay hoos ugu gambanayaan.
Soo qabsada dhicidii ay danaynayaan, siyaasadda danaynayaan. Aniga shaqadeeda maaha qofka hoos fadhiya. Waana salaamaya cid kastoo hoos joogta iyo kor joogtaba. War bal aynu u kala baxno Xamar Cadde iyo su'aalahan anigu haddaan ka hadlay.
May, madaxweynaha maa gadaal lagu dhigto Xamar Cadde.
Yaa.